Mooryaantu gabalkeedu dhacay way barooranayaan. Mooryaantu gabalkeedu dhacay way barooranayaan. Maxay ka barooranayaan? Cunug shalay dhashay oo maanta qaranka dalkiisu adeegayo ay ka barooranayaan. Dhammaan soo dhawaada, jimco wanaagsan, khayrka jimcaha laan soo aadiyey. Barnaamijka waxaan rabaa inaan kugu sharaxo. Waxa waaye ninkan waa ogtihiin, ninkan legend waaye, nin aad aad u fiicana, qaranka dalkiisu adeegaya. Maanta wuxuu mudan yahay Bilaal in bila sharaf la siiyo mudan yahay. Bilaal mataqaana waa nin Soomaalinimada iyo qarannimada ay ku weyn tahay, nin wax badan dhalinyarada u qabtay, mataqaanaa nin aad iyo aad u fiican Bilaal. Marka magaciisa saxda iyo jufadiisa hoosa maanta dadka bare aan rabaa inaan idin baro. Laakiin ninkan waxa ku kacsan oo raba inay maanta buraash xaar mariyaan waxa waaye mataqaanaa Habargidir waaye. Habargidir marka laba group waaye. Groupne waxaa la groupka qaswadayaasha iyo waxaa la mataqaanaa fowdada. Maxamed Siyaad Barre saas ahayeen. Maxamed Siyaad Barena aad iyo aad u mataqaanaa waxa waaye gacan bir ku hayay qaswadaal iyo fowdo waaye. Ilmahay dhaleen, ilmahay sii dhaleen waa waxa hadda social media qasahay. Habargidir kalena gob waaye, ama gobolada ha joogaan Galmudug ama Muqdisho ha joogaan, dad gob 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 ah waay. Saleebaan iyo Ceyri sax saro baa laga helaa, wallahi billah. Muwaadiniin waaye, Soomaalinimada ku weyn, mataqaana dadkay soo dhaweysanaya. Bilaalna way taageersan yihiin. Kuwaas waxa waye ku wanaagsan waaye. Laakiin kuwan qaswadayaasha waa fawdo abood waay, fawdo abood waay. Waxaa u malaysaa in loo abuuraybo markii la abuurayo in fawdo loo abuuray. Habargidirta idin sheega, kuwaas Habargidir waxa qasayna ayaga waay, oo sumcad xumo iyo sharaf xumo Habargidir uu keena ayaga waay. Markii Siyaad Barre laga saaray xog oo 91-dii, waxaa Muqdishoas u qasay oo waxaan ku dhahay berihii la baxay oo maanta la baxay, qaranka dhan saan intay u qaadeen, kor intay u qaadeen dabagediyeen qaranka dalkoo dhan macnaha. Kuwaas waa kuwan hadda social media qasay, kuwaas waa kuwa Bilaal raba inay ceebeeyaan ama fadeexeeyaan. Horta waxa waaye Soomaali Soomaali Habargidir labadaas group waay. Groupkan oo qaswadayaasha fowdada hadda waxay keeneen Bilaal waan soo geli doonaa. Hadda waxay keeneen mataqaanaa Cabdullaahi Ciise. Waxa waaye ha Cabdullaahi Ciise Xasan Sheekh waa noo diiday, Xasan Sheekh waa neceb yahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweynaha ugu fiican horta Soomaaliya soo maray, wax weyn u qabtay. Waxa waaye waa ujeedin xornimada sida loo xusay, mataqaanaa dadkii dhalinyaradii iyo dadkii o dhan hamiyu geliyey. Dhalinyaradii weligood allo ayagoona diyaarad iyo kabtar arkin waa faraxsan yihiin. Ilaan dowladda Maxamed Bar ayaga ma joogin, ayaga ma ogaba dowladda Maxamed Bar inay kabtare miyig inaan lahayn iyo waxaas ayaga ma oga, mogtahay. Marka dhalinyaradii maanta mustaqbalkooda, macnaha visionka waxa la aragtida dhalinyarada, aragtida madaxweyne Xasan Maxamuud aragti fiican uu geliyey, macnaha dalkan inay ayaga leeyihiin, mustaqbalka inay ayagu hare dhalinyarada, mataqaana mustaqbalka inay ayaga yihiin generationka Soomaaliya bedelaya, horumar galisa inay ayaga yihiin. Madaxweyne Xasan Maxamuud wax weyn uu qabtay oo Muqdisho aragtay iyo gobollada maanta oo ujeedaa. Aragtiaan siyaasad waa lagu kala duwanaa karaa, laakiin meeshaan ma aan 5 sano kahor ama 10 sano kahor meeshaan joogno maanta ma joogno. Ilaahay ka suko waxa waa Xasan Maxamuud dalxooyaa ku mahadsan. Beri beri berina meesha ka baxa, nin kala imaanaya beri oo Ilaahay wax alfaaxa doorashada markii la gaaro nin kala meesha imaanaya. Marka madaxweyne Xasan Maxamuud wax weyn uu qabtay. Habar Gidirne intay Habargidir jirtaan ku dhahay dowladda Maxamed Siyaad Barre ilaa tii Aadan Cadde, mataqaana ilaa iyo tii Cabdirashiid Allah naxariiste, ilaa iyo hadda waa marka ugu fiicneed abad meesha Habargidir loo hagar baxay. Madaxweyne Xasan Maxamuud waa u hagar baxay, wax ka susay elboorka gacanta ka saaray, mataqaanaa Villa Soomaaliya dhex fadhiisay oo madaxtooyada ayaga u dhiibay, warfaafinta ayaga u dhiibay, wasaaradda arrimaha dibadda u dhiibay, haddana waa kasoo wareejiyay wasaaradda arrimaha gudaha, waa kasoo difaaca u dhiibay. Ba ilaahay ku si loo hagar baxay fiir sida wax loogu tara fiir. Habargidirtaas fiican way fiican yihiin. Kuwa oo mataqaana qaswadayaasha Cabdullahi Ciise ay soo qaadeen, ilaan qaswadu Ilaahayba qaswa u abuura is leedahay. Wallahi billahi wallahi fawda aabood waay. Cabdullahi Ciise waay, Cabdullahi Ciise yaa waay, waxa waaye nin haliyey ahaa, sax waaye, oo mataqaana xornimada waxa waaye keenay, laakiin madaxweyne ma noqon. Waxay rabaan marka waxay kuleeyihiin madaxweyneyaasha oo Aadan Cadde iyo mataqaana Cabdullahi Yuusuf iyo madaxweynayaasha Soomaaliya Siyaad Barre iyo waxa waaye iyo Cali Mahdi Allah naxariiste iyo Cabdiqaasim iyo Sheekh Shariif iyo Farmaajo agtiisa ha la dhigo. Ninka madaxweyne muu soo noqda Cabdullahi Ciise. Cabdullahi Ciise madaxtooyada waxaa ku fadhiya Habargidir ku fadhiisa muddo 20 sano ah oo ariga xoolaha ku xaruunaya. Arrinta Bilaal waa wada waxba rabaa inaad fahansiin mogtahay. Marka mataqaanaa Cabdullahi Ciise maxay ugu magac dari waayeen Galmudug ilaa iyo Dhuusamareeb ay leeyihin Habargidire ilaa Cadaadee iskoolaad iyo isbitaalle maxay ugu magac dari waayeen iskoolka Cabdullahi Ciise, jidka Cabdullahi Ciise maxay u dhihi waayeen hadiya Cabdullahi Ciise? Taale maxay ugu dhisi waayeen Gaalkacyo iyo Hobyo ama Dhuusamareeb ama Gocel maxay ugu dhisi waayeen? Su-aashaas maanta Habargidir kama jawaabi karaan, wallahi been sheego. Maxay rabaan? Fowdo. Macnaha Xasan Sheekh way ku fowdeynayaan. 20 sano kahor iyo 10 sano kahor maxaa loo dhiiba Cabdullahi Ciise? Halla xal xus maxaa loo dhiibi waay? Maxaa 2020-ka loo dhaha? Maxaa madaxweyne Xasan Sheekh inay ku xumeeyaan habartaa laa nimanka habarta. Bilaal yaa waay. Bilaal waxa waaye magaciisa waxaa la Cabdiqaadir Cali Maxamuud, waa nin Abgaal Harti, Abgaal Sul Harti. Waxa waaye mataqaanaa imaamka waaye, waxa waaye mataqaanaa agoongaamana imaamada waaye. Dhaxal uu leeyahay ninkan inuu dadka soo dhaweeyo, in dhalinyarada qabiilka rabto dhada Muqdisho lagugu soo dhaweeyo, in dhalinyarada waxa waaye mataqaanaa waxay rabaan iyo waxay qalbigooda ku jiraan laga farxiyo, qaranka inuu adeego. Ninkan dhaxal uu leeyahay. Horta cid wax ka qaadi karto Horta ma jirto. Beeshaasoo ka dhashay. Ilaahayna waxa waaye imaamadu ka dhaliyey, Ilaahayna Abgaalo ka dhaliyey, Ilaahayna Soomaaliyu ka dhaliyey. Maanta Bilaal nin ka mudan maanta ma jirto inaan dhaho Bilaal thank you. Bilaal waa mahadsan tahay. Cabdiqaadir waxa waaye Soomaalidana waa ogyihiin. Kuwaas idin sheeg munaafiqiinta oo waxa waaye saas u wareejinayo wasaqda iyo mataqaanaa qaswadayaasha waay. Habargirta gruubkaas idin soo sheegayo waay. Aan ninkaan nin xun ka dhigayo, ninkaan waxay ka dhigayaan inuu qowmuluudnimada iyo waxaas u ololeynayo. Waxay ka mid tahay fashilka haysto qaswadayaashaan ay ka mid tahay. Wallahi bidin sheeg, wallahi Cabdiqaadir wuxuu mudan yahay bilad sharaf. Cabdiqaadir wuxuu mudan yahay in la dhaho waa mahadsan tahay. Qaranka waa qurxan yahay maanta, ujeedin asagay fiiri iyo malawa fiiri, qaranka say ugu adeegayeen fiiri, iyo dhalinyarada ma reer Muqdisho ah, macnaha qabiilka hadduu dhalo sidaad xornimada wiiga xornimada ilaa adduunyada meel walba joogo. Dhalinyaradiina Soomaaliya idinkaa iskale, idinku idin haraa. Dadkan warkooda ka baxa, kuwa qaswadayaasha eh, kuwa qabiilistayaasha ee Daaroodka iyo qabiilada kale laga helaayo, warkooda ka baxa. Qarankaas idinkaa iskale, annaga dhan waa dhimanaynaa, idinkoo idin haraa qarankaas. Dhalinyarada la sheegaya mustaqbalka Soomaaliya idinka waay. Marka niidiya laidinka dilin. Hadda meel fiican aan ku soconnaa, alxamdulillah shurb caalamiin. Madaxweyne Sheekh Maxamed waa mahadsan yahay, Bilaal waa mahadsan yahay, Cabdiqaadir Maxamuud Cali nin waxa waaye Soomaaliyeed, nin qaranku adeegayo, dadkiisu adeegayo, waana nin zaciim waa nin aad zaciim u waay, wallahi bilaa tallahi, oo qalbi furan waay. Waxaana keena waxa waaye dadku ka dhashay waay imaamada lahaa, waa dad oo gacanta laga shumiy waa, wallahi bilaa. Marka imaam xaal ka qaado wixii gefka xal lagu geysto. Imaam xaal ka qaado mataqaana kooxda qaswadayaasha. Waxa waaye dowladda Maxamed Albari nimankaan saan ahaayeen ilaa hadda saas Cabdullahi Ciise ay la hor ordayaan. Marka xaal ka qaado, aad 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 xaal uga qaado. Marka waxa waaye dhammaantiina waxa waaye ninkaas taageera, ninkaas halyeyga. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakatu.